Khalad baa jira, meeshu ka jirana ha laga baari doono. Cidda lena waa in waajibaadka shuruucdu siinayso oo ay mudan yihiin la mariyaa. Hadda waxaa loo saaray guddi soo hubiya ilaa waa keenay oo baarlamaanku yaallaa iyo lama ansixin bay joogtaa, soo maha? Cid bay taabanaysaa. Mas-uuliyadda dowladdu qaynuun ahaan waa mase wadareed, qof walba xubin buu ka leeyahay. Waxaan mar haddii wasiirku ku dhegan yahay in xisaab xiradii 4-tii sano soo dambeysay dalka aanu ka aamusno inay sax u mareen uu ku qanacsan yahay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan codsanayaa arrintaas mas-uuliyaddii mas-uuliyad aan iska saarnay midda ugu adag in la iska saaro. Waxaa jira hay'ado gacanta baarlamaanka ah oo baaritaanka baarlamaanka dhaqaalaha odhadka iyo xilaalinta uga mas-uula. Arrintaa hadday golaha kiiskaasi ku jirana, dee golo waa inu xisaabtamaa. Hadday jiraan mudanayaalkii hore oo guddoomiyaasha meesha ka ahaa iyo hadday tahay cidda maamulka ah ee wasaaraddu xilliga ku habboonaa iyo hadday keentay, dee waa in su-aashaasu timaadaa. Haddii wasaaraddu haysana, waa in dee wasaaraddu lala xisaabtamaa iyo haddii iyo ciddii kaloo mas-uuliyaddaas qabsato. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celcelinaynaa oo si adag u leenahay, 4-tii sano dalka in xisaabir laga samayn waa dembi. Cidda mas-uuliyadda qaadaysana waa lagasla daba joogaa. Mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad wadareed, qofka meel buu ka leeyahay. Ha loo diyaar garoobo barlamaano arrintaa inuu dabagalo. Haddayna taa samayn, mid dambana ma samayn doono. Haddii maanta layna ku qanciyo xisaab xir baa waddankaa ka dhacay, innagoo 323 balankeena fadhino oo labada gol wada fadhiyaan oo beenoo aan barlamaanka la marin, maxaynu dalka ula joognaa? Maxaa barlamaanka ku samaynayaa? Taas waayo waxaan leeyahay khalad baa jira, meeshu ka jirana ha laga baari doono. Cidda lena waa in waajibaadka shuruucdu siinayso oo ay mudan yihiin la mariyaa. Ugama jeedo wasiirka iyo wasaaraddiisa, waa cid kasta oo ay saameyn ku yeelato arrintaa waa in dabagal dhaba lagu sameeyaa. Guddoonka uga mahad celinayaa guddi wax u sareeya soo xaqiijiya meesha hawshaasu marayso, laakiin la ysaga harimayo. Hay-ado dowladda u dhisan baa jira inay nidaamka dadka ku ilaaliyaan. Hay-adaha waxaa loo abuuray oo loo asaasay oo mushaar ku qaataan oo ummadda canshuurtooda ku qaataan dembiyada dowladdu inay ka ilaaliyaan iyo xeerarka filwaa inay dabagalaan. Iyaga hadday shaqadooda ka gaabiyaan, waxaan qabaa baarlamaanku tallaabo ka qaado. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa ka xumahay inaan laga cudurdaaran khaladka soo dhacay oo ah inaan waddanka xisaab xir la keenin ee laysku tuurtuuro. Aada iyo aad baa uga xunnahay iyadoo ummaddii Soomaaliyeed iyo madayaashiiba fadhiyaan. Khalad dhacay bay ahayd meesha laga cudaaran lahaa isku tuurtuur iyo indha adaga ay gasho. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin mudana guddoomiye, mudanayaal. Arrintaas sidaanu idinku jeedno baa shacabkii Soomaaliya idinku jeedaa, waana idinku fadhinaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.